Tiradii ugu badneyd ee wax ka barata culumta kombiyuutarka iyo IT-ga ayaa ka qalin jebisay kuliyadda Tisqaad Computer Science College, waxaana ardaydani ahaayeen dufcaddii toddobaad oo dhan 850 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Munaasabad hanaankeeda dhicitaan si heersare loo soo agaasimay oo lagu abaalmarinayay ardayda ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge, safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Norway, Ambasador Linan. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey islamarkaana faahfaahin dheeriye ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee ardaydani soo mareen Injineer Caabi Maxamed Maxamuud.
Arday qaaliya oo barata cilmi qaaliya oo dadaal soo waday wakhti dheer. Kuliyadda Tisqaad, sidaad maanta halkan ka arkaysaan, waxa weeye waa kuliyad u taagan takhasusaadka culumta computer science ama information technology-ga. Waa kuliyadda ugu ballaadhan ee baxasa takhasusaadka uu ka kooban yahay dhammaan culumta computer science ama technology-ga. Waa kuliyaddii ugu horreysay ee nooceeda ah ee u banbaxda amaanu ka furno magaalada Hargeysa ee bixisa culumta aynu maanta ka wada warqabno ee information technology-ga. Waxaa iskuulku ku soo bilownay hanti kooban iyo arday yar iyo waayo culus. Waxaynu ka soo bilownay meel hoose. Waxa laakiin maanta, alxamdulilaah, iskuulka oo ay ka qalin jebinayaan dufcaddii toddobaad ee dhammaysatay koorsooyinka kala duwan oo isugu jira computer basics iyo diploma of IT dhammaystiran inay maanta ka baxayaan kuliyadda, oo tiradooduna ay dhan tahay 850 arday.
Waxaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey madaxa akaademiyadda ee kuliyadda Tisqaade College, Injineer Cabdirasaaq Maxamed.
Kuliyaddu waa laba department. Departmentiga hore waa computer basics oo waxaa lagu qaataa sagaal barnaamij. Waa barnaamijyada aasaasiga ee ugu horeeya ee qofku uu barto markuu computerka doonayo inuu barto.
Wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay dhiirigelin ballaadhan u soo jeediyeen ardaydan qalinjabisay.
Waxaan inoo rajaynayaa inaad noqotaan ka labaad ee isagu isweydiinaya: miyaan noqdo qof dunida wax ku soo kordhiya, intuu ka fikir lahaa dunidu aniga maxay igu soo kordhisay.
Xukuumaddana waxaa u siyaasada in sectorka ama maxayde qaybtaa la kobciyo, iyadoo waxbarashada mustaqbalka u qorshaysan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska in ardaydaynu markii maxayde dugsiyada hoose dhiganayaan, dhexe ilaa sekandariyada, ay kolba qayb ka soo bartaan farsamada IT-ga.
In waxbarashada aad maanta barateen inay idinka dhigto mid aydan dunuub ku gelin, xumaana ku gelin, kuna mutaysan inaad xabsi ku gashaan, maadaama wayna jahliga idinka saartaa.
Aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan ka un rabaa inaan idinku baraarujiyo aqoontan IT-ga. Dadka aynu soo saarno jaamacadaheenna ama instituteska iyo shaqada taalla suuqeennu aad bay u kala badan yihiin, oo waxaa aad u badan dadka soo baxaya.
Kuliyadda barashada culuumta kombiyuutarka iyo IT-ga ee Tisqaad ayaa ka mid a meelaha sida heerka sare ah loogu barto culuumta kombiyuutarka. Dhiibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.